Hey guys, what's up? We're Big You're watching CNN.
Bang.
Check it out.
Asia, we catch up with the five members in Seoul.
Fanaaniintan waxaa lagu tilmaami jiray boqoradii K-popka, Kings of K-pop, hogaamiyaasha xadaaradda Kooriyaanka, Korean Wave Leaders, iyagoo weliba sabab u ahaa bulshooyinka intooda badan ee caalamka inay baraan markii ugu horreysay magaca iyo waddanka South Korea labadaba, sababa la xidhiidha caannimada kooxda fanaaniintan oo kasoo jeeday waddankaas. Waxay safarro kala duwan ku tageen ilaa iyo 20 waddan oo ku kala yaala Afrika, Aasiya, Amerika iyo Yurub, waxayna ku guulaysteen bilad kasta oo fanaan kor u qaado intii u dhexaysay 2006 ilaa 2018-kii, oo ay ka mid yihiin Asian Artist Awards, Best Vocal Performance Group, Mama Awards iyo weliba biladaha ugu qaalisan adduunka ee ay bixiso MTV oo ay waddan kasta kaga guulaysteen, sida MTV European Music Awards, Golden Generation, MTV Italian Music Awards, Best Male Group, si la mid ah Billboard and Canadian Chart. Xataa jaraa'idka ugu weyn adduunka ee Forbes Magazine oo laga leeyahay America ayaa ku daray liiska dadka ka yar 30 jirada ee ugu magaca weyn caalamka, ugu taageerada badan, uguna caansan. Haddaba xaggee ayay ka dhaceen kooxdani kadib bixitaankoodii gudashada waajibaadka militariga ee dalkaasi South Korea? Maxaase helay kooxdii mucjisada ahayd ee Big Bang muddo ku dhow 5 sano oo aan dib loo arag? Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maalinlaha su-aalo badan oo ay qabaan saaxiibada ku taxan channelkeena ee YouTube-keena Baaldahab TV. Su-aalahaas oo ah: maxay tahay sababta markii uu soo dhammaaday shaqadii militarigu aanay u soo laaban ilaa iyo hadda kooxda Big Bang? Ma runba sanadkan 2023-ka inay soo noqonayaan, sida ay sheegtay wakaalada iyo shirkadda iskale kooxdan ee loo yaqaana YG Entertainment? Muxuuse yahay qoraalka ay soo saartay ee kaga hadlaysa kooxda? Madacaayadba in Big Bang Taeyang noqday qof ka shaqeeya saadaasha hawada iyo weliba sidoo kale beeralo dhulkiisa midho ku beerta? Si la mid a, maxaa ka jira T.O.P iyo sheekada rinjiga iyo sawirada ee baryahan lagu arkay? Daesangse ma YouTuber buu noqday oo YouTube ayuu furtay, halka G Dragonna lagu arkay xayeysiis iyo fashionka dharka? Waa hadallo qosol ah marka loo eego koox fanaaniina iyo gebi ahaanba team leh balaayiin qof oo taageerayaal ah, balse maaha waxaad arkay sidoo qura runtu, xaqiiqaduna intaasi way ka culus tahay. Intaas iyo qodobo kale xiisle ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor soo dhawaada saaxiibayaal, inoo like gareeya muuqaalka, naguna soo biro subscribe channelka si aad u hesho muuqaaladeenna dambe oo leh xiise gaara, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.
Wow, fantastic, baby.
Waxay ahayd dhowaan iyo sanadkan bilowgiisii markii shirkadda YG Entertainment, oo ah wakaalada maamusha kooxaha Big Bang iyo Blackpink, ay soo saartay qoraal farxad geliyey malaayiin qof oo ku kala sugan caalamka, gaar ahaan taageerayaasha xamaasada badan ee kooxda Big Bang oo ka maqan saxaafadda iyo fanka labadaba muddo ku dhow 5 sano. Boostigan ay soo dhigtay shirkaddu ayaa wuxuu ka koobnaa sawir madow ah oo boolara fargeesa, kaasoo aanay ka muuqan wejiyada ama sawirka kooxdu. Sidoo kale waxay ku soo dareen oo ku lamaanaa qoraal tilmaamaya inay ku howlan yihiin soona saarayaan date-kaasi 2022-ka bisha afraad 5-teeda waxqabad dhexdooda ah, sidoo kalena la filaya inay soo saaraan heesa gaar ah, comeback-ga iyo soo laabashadooduna hawada ay kusoo jirto. Balse nasiib xumo, isla maalinkii bisha shanaad 4-teedii sannadii 2022-ka oo taageerayaashu ay dhegta taagayaan si weyna u sugayaan tiimka iyo kooxda waxaa ka soo baxa, ayaa keliya date-kaasi waxaa soo baxay hal hees. Heestaasay ugu magacdareen Still Alive, weli waan noolahay. Waxaase cabsi iyo shaki gaara lahaa, sidoo kalena murugo geliya taageerayaal badan oo kooxdana, ereyada ku jiray heestan oo u muuqda gebi ahaanba kooxdaasi inay burburtay oonay soo laabanaynin. Waxaana ka mid ahaa ereyadaasi: "Goodbye now to my beloved days", nabadgelyo maalmaha ayagii wanaagsanayow.
봄.
여름, 가을, 겨울.
Heeskan dad badan ayaa u arkay macasalaameyn, maadaama ay dhowrayeen qalbiyada dadka jecel oo aanay ku odhan karin "Waan joojinay fankeenna." Balse eryada heeska ayaa laga dhex arkay. Dadka aragtida dheer ayaana u turjumay islamarkiiba midaas inay tageen, gabi ahaana aanay soo laaban doonin kooxdu. Halka taa beddelkeeda taageerayaasha u dhuunta doolalo kooxda, sidoo kalena jeclaay oo soo taageerayay tiimkan in ka badan 20 sano oo ay soo dhisnayd kooxda loo yaqaano Big Bang, ay sheegayaan xogo kale inay jiraan oo tilmaamaya soo laabashadoodu inaanay fogeyn. Sidoo kalena ay tilmaamayaan xubnaha ka mida kooxda, sida ninka loo yaqaano Taeyang, maruu soo galay live inuu tilmaamay gebi ahaanba soo laabashadoodu inay aada u dhowdahay.
Channel VIP. Thank you so much for waiting and supporting. I appreciate it. And see you soon.
Taeyang oo ah mid ka mida xubnaha kooxda ugu qiimaha badan uguna daacadsan, sidoo kalena ay ugu jecel yihiin taageerayaashooda, ayaa wakhti uu ku jiray live isagoo ku labisan darayska milatariga ayaa waxa uu yidhi: "Thank you so much for waiting. Waad ku mahadsantihiin sugitaankiinna iyo taageeradiinna. Dhowaan waan is arki doonaa." Balse gabadha oo kala hadlaysa ee live-ka ayaa waxay ugu jawaabtay: "Waxaan idinka sugaynaa idinka oo dhan oo ah shan xubnood." Maadaama ay yihiin afarna, waxaa la dareensan yahay 2019-kii inuu ka baxay ninkii la odhan jiray Seungri, gebi ahaanna tiimkuu sidaasi ka gogoostay. Waxaanay weliba ugu sii dartay hadalkii: "U sheeg Seungri inaan u xiisnay. We miss him so much." Balse wuxuu ugu jawaab celiyay Taeyang: "Waan dadaalaynaa, waana soo laaban doonaa dhammaanteen." Sidoo kale waxaa jira qoraalle ay ku taageereen hadalka ninkaasi Taeyang oo ay leeyihiin xubnaha kale ee kooxdu, sida G Dragon iyo ninka loo yaqaano T.O.P, oo ay soo dhigeen Instagram-kooda iyagoo ku taageersan warka uu soo gudbiyey taageerayaasha ee soo laabashada. Sidoo kale waynu soo wada noqon doonaa dhammaanteen, we come back together. Midaasoo gebi ahaan baan odhan karna waxay farxad u tahay taageerayaasha taageeraya kooxdan wax ka badan 20 sano oo ay jireen.
For Big Bang for five members.
I know.
And please tell Seungri we miss him too.
I do my best.
Ja iyadoo jirto, waxaan ku hayaa midaasi cagsigeeda oo qodobo kale oo tilmaamaya sababta u weyn ee ay u maqan yihiin kooxdan, waxyaalaha lagu haysto, sababaha loo xayiray inaanay soo laaban, iyo sidoo kale weliba maadaama shaqadoodii milatariga mar hore dhammaatay, dhibka ugu weyn ee ay u maqan yihiin. Balse muuqaalkeenna oo dheeraanaya dartii waxaan diidayaa inaad noqotaan boring kuna cajistaan muuqaalka. Balse la soco next part, video kale ayaynu kasoo samayn doonaa sheekadaasi iyo kooxda Big Bang iyo sababta ugu weyn ay u maqan yihiin ilaa iyo hadda, sidoo kalena ay ugu warwarayaan taageerayaal ka badan balaayiin qof. Balse ka hor, fikirkaaga, qaabkaad u aragta adigu sababta ay u soo laaban laayihiin kooxdan guunka ee caanka iyo gebi ahaanba muuqaalkaad jecesha inaan kula wadaago intaba, igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Like garee muuqaalka, subscribe oo kusoo biiri channelka YouTube-kana Baldahab TV si aad u hesho fiidiyoyada xigoon huba inay leeyihiin xiise gaar ah, lana wadaag saaxiibada haddii ay munaasib tahay.